Maalmaha dhan fariimo ay soo gaaraya marka oo Oromadan ii hanjabayaan, ay leeyihiin: "Aamus, maxaa nooga hadashaa? Maxaa Etoobiya uga hadashaa? Maxaa qadiyadda Soomaalida ugu dhimatay? YouTuberaa tahay, waxyaabaha kale ka hadal, anaga naga leexo." Ani marka maalmaha dhan waa iska indhatirayay. YouTube-kee waxay ku dhufteen marka reportyo dhowr ah, viewska hoos u dhacay. Maalmahan viewskee sidii hore maaha. Ani waa yaabanaa mogte. Kadib waa baaray, baaritaan sameeyey, waxaan ogaaday markaa weydiiyey ChatGPT-ga iyo meelahaas markaa ku qoray, waxaan ogaaday in cilad ay jirto oo lasoo report gariyay. Ayaa dhahaa, waxay dhaheen viewska dhulkaa la galnay maanta. Marka viewskayga waxay isoo noqon karaa inaan like badan isisiin, in qof walba gurigiisa subscribe badan uu ka saaro, in viewska hawada ii gelisiin, in TikTok xataa muuqaalkayga ay geystaan si Oromadan lagaaga fujiyo oo dad badan ay soo booqdaan. Waxa maanta dhibaatada igu soo gaaraysa waxay tahay keliya in aan ka hadlay Soomaali weyn qadiyadeeda, inaan Oromadan iyo Itoobiyaanka cadownimada dadka Soomaali u iftiimiyey. Intasaa lagu haystaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada. Koley muruga aga muuqato hayla yaabina. Muuqaalka noolay garee, channel subscribe saar, qaybta commentigana bal Soomaali weyn kusoo qora, maadaama dad badan ay dhibsanayaan oo ah dadka Oromada ah. Maalmahan waxaa ka hadlaya barnaamijyada Oromada, dhibaatada Itoobiyaanka Soomaalida ay ku hayaan. Maalmaha dhan qadiida ka hadlaya. Haddaba Oromada weerar ay usoo qaada marka waa yaabanay, ma ogeyn marka hore aan YouTube-kee dhib u geysteen. Dhibkaas oo ah in dhanka viewska dhulka ila galeen, ay dacweeyeen macnaha. Maalmihii hore ma fahansaneyn. Maalmahan shalay iyo maanta viewskay sida hore maaha. Maalmihii hore dad badan ay daawan jiray. Ileen waa cilad ay ayaga ii geysteen. Ciladan ka hor WhatsAppka igala soo hadleen, muuqaal gaara ka samayn doonaan jawaabdooda, cododkooda waa haya, waxa dhan ayagu iisoo hanjaba, ayagoo luqadda Amxaarada isoo qoraya, tan Soomaaliga iyo tan oo igula hadlaayo. Maalmihii hore way ii hanjabeen, waxay dhaheen: "Arrimahan qadiyadda Soomaaliya ka hadlaysa jooji, Etoobiyaan ka leexo, Oromada ka leexo." Waxaasoo dhanna waxaa soo adeegsatay naagtan aan maro badan ka hadlay oo ah naag sirdoon ah oo aan fashilay. Naagtan dadka waxay u malinayaan Soomaali inay tahay, anigoo ahaa qofkii u horreeyay naagtan fashilay oo dhahay naagtan Oromo waaye, af Soomaaliya baratay.
Barbarayse Itoobiya barbarayse, ma sidoodoo kale uu moodayaa Etoobiya? Etoobiya maxaad moodaysaa?
Naagtana ii soo adeegsatay dad badan oo Etoobiyaan ah. Waxay dhahday yarkaas Soomaaliga ah YouTube-kiisa wuxuu uga hadlaa qadiyadda Soomaalida, dadka buu wuxuu jeclaysiiyaa wadaninimada, dadka oo mideeyaha laga hortago. Qoraal isoo qoray shalay daraad meelaha iyo maalinta kasii horeysa waa iska indha tire. Waxay dhaheen: "Aamus, afkaaga xero, Etoobiya haddaan afka nagala bax, calanka Soomaaliya ka hadlin, qadiyadda Soomaaliya ka hadlin, waxyaabaha kale ka hadal, xitaa lacag qaaday," dhaheen. "Wiil yaraa taa, maxaa kuwaalaya? Lacag iska qaado walaalo, waxyaabaha kale ka hadal." Ani waa diiday. Marka waxaa dhahay qadiyadda Soomaaliya ku dhimanaya, qadiyadda Soomaaliya ka hadlaya, wax aan qadiyadda Soomaali weyn ahayn iguma ogidin. Kadib baa markay intay ii heshiiyeen ayay report gareeyeen. Cillad waxay ugu dhufteen oo ah in viewskayga hoos oo galo. Ciladay ugu dhufteen, way report gareeyeen, way ii heshiiyeen. Cilad waan baaray marka, meelo badan aan gelgeliyey, nin anaa xataa YouTube wax badan ku jiro, wax badan meeshaan ka xamaalinaya, waxaan fahansanahay. ChatGPT-ga weydiiyey, ciladu waan ogaaday. Waxaa lagaa fuqi karaa hadda in dad badan oo Soomaalida kumanaana ay ii kacaan oo ay muuqaalkan like badan geeyaan, viewska hawada geeyaan, qof kasta deriskiisa ka daaro muuqaaladeeda, TikToka la geeyo, asxaab badan loo soo sheegay in dhibkan ani Oromo darteed igu dhacayo. Kadib viewskay wuu isoo noqonaya, YouTube-ka ciladu ka baaba'aya. Marka Soomaaliya halii kaco, aan dhibkan wuxuu iisoo gaaray calanka Soomaaliya darteed, inaan maalmaha dhan ka hadlaya qadiyadda. Xitaa Soomaaliya bisma, Somaliland xataa waa lagu haystaa. Muuqaal waxaa jira daaya aan soo dhigay oo kan ka horeeyey oo ah Hargeysa, waxaan uga hadlayay Oromada dhibka ku hayso. Waxaa la yidhahay Somaliland anagaa iskale, ayaa idhahay Somaliland anagaa iskale, maxaa kaa galay, anagaa degno. Anaga waxaa dhihi Somaliland ma lihidiin, waa qaldantihiin, Somaliland dad reer Somaliland dara iskala dhig, ma lihidiin, Hargeysana ma lihidiin. Markaas waxay dhaheen Somaliland haddii maanta qofka Somalilanderka Seki Honest iyo Oromi door anana dooranaa. Ana waxaa dhihi ma idin dooranaa, anoo dooranaa. Marka waxyaabaha lagu haysto waxyaaba badan waay. Oromada way ii heshiiyeen, report ay ugu dhufteen, YouTube-ka iyo dhibkaasay u geysteen. Maalmihii hore dhan fariinay soo diraayeen: "Aamus, maxaa kaa hadalsiinayo, ma aamustid." Waxaasoo dhan naagtan ka dambeyso. Naagtan balan waaye, ma ka hari doon. Naagtan waa sirdoon, waa Etoobiyaan, waa Oromo, af Soomaaliga way baratay.
Waxaan aaminsanahay Etoobiyaan andanet Etoobiya ha noolaataan leh.
TikToka boqorada kuumada ku qoratay. Kuumada qabiil Soomaaliyeed waay. Qofkii naagtan arko wuxuu u malayn jiray inay tahay kuumade. Qofkii ugu horreeyay naagtan fashilaano ahaa, ayadoo caraysan cododkeeda waa haya oo dhehaysa: "Maxaa ii fashishay? Maxaa ii sheegtay? Maxaa afaarihii ku geliyey? Haddaa baabi'i weysay," dhahday. Haddaa baabi'i weysa, waxay ka wada YouTube-ka hadduu baabi'i waayo. Laakiin mid aan leeyahay, war ani dad Soomaaliyeed haystaa. Qof kastoo i daawanaya waxaa dhihi lahaa deriskaaga ka daar muuqaaladeeda, asxaabtaada ka daar. Haddii 400 subscribe aan gaarno, YouTube-kii sidoo kusoo noqonaya, maxaa yeelay YouTube wuxuu qiimeynayaa in dad badan isoo booqanayaan, caadi noqonaya. Markaas reportka igu dhuftay mid weyn maaha, waa mid keliya YouTube-ka shaki gelinaya oo ah in la nacay, in dad aan haysan report saasay igu dhufteen. Marka dadka Soomaaliyeed idin aawi, idinkaa idin doonaya muuqaalkan 100,000 hala gaarsiiyo views, TikTok hala geeyo, meel walba hala geeyo, ha arkaan Itoobiyaankan inaad dad leeyaha. Waxaa kuu soo haray arrinta mawduuca aan ka hadlay Itoobiyaanka, wallahi ma joojinayo. Ha i report gareeyaan, ha ii hanjabaan, dil ha igu hanjabaan, dhib kasta ha igu hanjabaan, ma joojinay muuqaalada aan ka sameynayo Oromada iyo dhibka ee Soomaalida ee ku haya. Ma idin kala jeclo. Maanta waxaa u malaysaa inaa aan u doodayo calanka Soomaaliya bis. No way. Muuqaalka igu qabsay Hargeysa darteed nii report gareeyay. Somaliland ka hadlayaan, Somaliland u doodayo. Sidoo kale waxay ugu qabsadeen muuqaal Jabuuti aan ka hadlayo. Fiiri, YouTube-ka dhex yaala muuqaalkaas Jabuuti. Waxaa la Jabuuti wax ka galaya. Anna waxaa dhahe Jabuuti waa dadkaygi, waa hee dadkii. Markaas waxay dhaheen Soomaaliya ka taa, waxaas maxaa ku dhex geeyey muuqaalka Jabuuti la igu qabsaday? Muuqaalkan waay, waa 11 bilood ka hore ka hadlaya.
Ku sugneed magaalada Jabuuti Dalka Jabuuti oo lagu bilaabo masaafurin iyo
Fiiri. Sug, waa soo bilaaba. 11 bilood ka hore muuqaalkan. Ayaga maba iloobinba.
Oromadii ku sugneed magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti oo lagu bilaabo masaafurin iyo in dalkooda dib loogu celiyo kadib markii sharti ay ku sameynayeen dalkeena Soomaaliya ee Jabuuti ula tageen.
Fiiri
Dowladda Jabuuti waa ku mahadsan tahay dadaalkaas, waana ku taageersannahay in Oromadan dalkooda lagu celiyo. Wax faa'iida Itoobiya ay leeyihiin ma jirto.
Tuulo yar intaa leeg oo 5,000 qof degan ayaa 300 oo qof ama 700 oo qof la keenay.
Fiira.
Marka dadkii bay ka badan.
Iyo waxaad moodaysaa ma ra'iisul Soomaali baad moodaysi?
Puntland Boosaasay ka musaafurisay dowladda Jabuuti.
Fiiri.
Haddaba sababtay u musaafurinaysa midin sheega. Sababtay u musaafurinaysa waxay tahay magaaladii shalay ka dhigeen shar socoto waaye. Magaalada shiiday ka dhigeen, lacag la'aanay ka dhigeen.
Jabuuti dhib ku hayaan waay.
Dadku waa sixrayaan, gabdhihii waa kufsanayaan. Marka aad dhihi jiraan oo Etoobiyaan faa'iido ma leh, Oromo faa'iido ma leh, dadaa waxay ii malayn jireen inaa waddo kale aa u socdo. Haddaba dowladda Jabuuti markaa maanta raafay bilowday, ku dhawaad 30 Oromaa la celiyey.
11 bilood ka hor waay. Muuqaalkan waa lagu qabsaday. Muuqaal kale ah Somaliland uga hadlaya dhahay Somaliland dhibay ku hayaan Oromada, ayadana waa lagu qabsaday. Mid kale ah Soomaaliya badada ka hadlaya lagu qabsaday. Maanta marka Soomaaliya, haddaa reer Jabuuti tahay, haddaa reer Somaliland tahay, haddaa reer Xamar tahay, saddexdiina idin dhibanaha dartiina aa liigu haystaa. Intiina dhan oo isbahaystay miyaadan milyan gaarsiin karin marka si Itoobiyaanka Oromadan cadownimada ay ugu sameynayaan ee u naxaan? Waxa u doodaya dhulkaasi hidan. Xitaa muuqaalka Somaliland lagu qabsaday waxaan dhahayay tagaasida xataa dhalinyarada Hargeysa ka shaqeysa leed Oromaa ka shaqeynaysa. Sax waay taas. Dowladda Somaliland waxay qaboweysaa qabtaani. Dowladda Somaliland waxaa laga rabay in muwaadiniinta wiilasha Somalilanderka gawaarida ayaga wadaan. Maxay tahay Itoobiyaanka gaari ku dhex wadanaya Hargeysa bilaa sharci? Sharci haddii oo leeyahay wuu wadan karaa qofka, laakiin Hargeysa iyo Boorame iyo Burco maku joogaan sharci? Way iska joogaan, way iska cunteeyaan, way iska baashaalaan, sharci ma wataan. Somaliland marba waxaa jirtay waxay soo saartay ID card, maysan qaadan. Xamarna waxaa lagu haystaa badda, arrinta badda mar badanaa ka hadlay. Dhibkaasoo dhan naagtaana ka dambeysa. Marka naagtan boqorada kuumada ku qora TikToka af Soomaaliya kaa badisa, waana Etoobiyaan. Naagtan ayadoo filimka isku toosan yahay oo aan la fahansanayn ninkii fashilay oo banaanka keena anuu ahaa, anaa naagtan fashilay. Waxaana diyaar u ahay inaan mar kale sii fashilo. Muuqaaladeeda waa sii daawan doonaa. Waxaa leeyahay haweeneydan amba Oromo soo adeegso, amba Xabashi soo adeegso, amba Tigrey soo adeegso, amba mataqaanaa Amxaaro soo adeegso, waan wadayaa muuqaalada aan shanta Soomaali ku difaacayo. Jijigaa u doodayaa, Hargeysa u doodayaa, Jabuutiyaa u doodayaa, NFD aa u doodayaa, Koonfuraa u doodayaa. Intaa halkan fadhiya kursigan waxaan ku matalaa dadka Soomaaliyeed. Marnaba Oromo ima cabsi gelinayso. Laakiin maanta waxaa u xayiranaya waxay tahay in YouTube-kii hawada uu gala bis. Like badan geeya, views badan gaarsiiya, TikToka geeya, hala kaco Soomaaliya. Oromadan yaa lii jibinin, yaa lii jibinin Oromadan. Inaa dad ka dhashtay dadka u dooda inay iga warqabaan hala dareensiiyo. Haddaba maadaama naagtan marka Oromada ah darteed dhibkan lii gaarsiiyey, ayadana ragga report gareeyay ay soo adeegsatay, muuqaaladeeda part 5 ila daawad, maadaama 4 aan idinla soo wadaagay inay Etoobiyaanta Oromata Soomaali aysan sal ku lahayn, aa idinla wadaago mar kale. Markaa dhamaysatiin bal muuqaalka ka dhaha.
Ummadda Soomaaliyeed ee ii soo qoraysa mar kasta maxaad Itoobiya oga hadashaa, i dhegeysta.
Walaalayaalow, anu haddaanan dhulkayga ammaanan, yaa ii ammaanaya? Anu haddaan dowladayda taageeriyaa ii taageeraya? Anu dalkayga haddaanan ku faanin, maadaa igu faanaysid? I dhegaysta haddaba, Soomaaliyay, wax ina kala xadaynaya baa jira. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, odayaasha Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay, walaalayaalow, dalkaayaga mar kasta inaad caydaan aad jeceshiin joojiya. Nacaybka Etoobiya mar kasta aad ku mashquulsantihiinna wax faa'iidaa kama dheefaysaane, iska dhaafaan idin leeyahay. Midda kale waxay tahay, marka aad Etoobiya caynaysa, Jigjigaad caynaysaa, Qabri Dahar baad caynaysaa, Dhagax Buur baad caynaysaa, waddankaaga Goday baad caynaysaa, waddankaaga kelilaamistoo dhan baad caynaysaa. Annagu Etoobiyaan baan nahay. Etoobiya markaad caayso, annagaadna caaysa. Waxaan idinka codsanaynaa marka inaad aflagaadada iyo dullinimada aad Soomaaliya la wareegeysanaysaan inaad naga joojisaan. Haddaad madax tihiin iyo haddaad minjo tihiin iyo haddaad aqoonyahan tihiin iyo haddaad dhalinyaro tihiin iyo haddaad odayaal tihiinba, marka aad inaad Etoobiya caydaan aad rabtaan, soo xasuusta Kelil Aamista iyo Jigjiga oo lamhuraan waa caws jilaale nadare waa Etoobiya. Waana idin sheegay, reer Kenya ma caydaan, Soomaalida Kenya ma caydaan, Soomaalida Kenya waxba dhibaato ah uma geysataan. Annaga 24 sax gardaana naba daba taagantihiin. Idinka dhibaataad qabtaan. Maxamed Siyaad Barraa beri annaga edab nagu gardaroodoo nagu duulay oo dalka ayaga ku duulay oo Etoobiya ku duulay oo wuxuu ay ka samaysay jirin oo cadow u samaystay oo dhibaatooyin badan samaystay. Se waxaad garatay maaha? Idinkana nacaybkiiaad ilaa hadda la taagantihiin. Waxaan idin leenahay, laba dowladooda darisaan nahay oo walaalo ah oo wada noolaan kara oo wada shaqaysan kara oo wada qosli kara oo wada farxi kara oo Afrikaana oo walaalo oo hal meel kasoo wada jeeda. Dhibaatada ha layska daayo. Aqoon-yahaniintan Etoobiya sida fudud oo uga hadlaya, rag aqoon-yahaniin isku sheegaya hadlay, Etoobiya barbaraysa, Etoobiya barbaraysa, ma sidoodoo kale uu moodayaa Etoobiya? Etoobiya maxaad moodaysaa? Ma garanaysaa galaas biyo oo dhiiqa lagu dara? Idinkaa galaas biyo oo dhiiqa lagu daray oo saas haddaad u walaaqda dhoobayay. Annagu waxaan idin leenahay, dal weyn baanu nahay. Etoobiya ayadoo dhinac ka gubanaysa dhinacna horumar ka samaynaysa, maxaa yeele waa dal weyn, waa dal kala go'a. Laakiin ma aha waxaan yaryare Geeska Afrika ku yaalla ee nadeer kuna kunaaga ee shashanta kun ee qof ay degan yihiin ma aha Etoobiya. Marka waxaan idin leeyahay, Etoobiya waa dal weyn, isku filaansho gaaray, qiimo leh, qurux leh, walaalnimo inii hayo, nacayb inii sameynin. Dowladda maanta aa ku faanaysa inii dhisay, dhibaatadiina aan ka shaqaynin. 24 sac naceebka Etoobiya ee faafinaysaan Soomaaliya iska joojiya. Wallaahi dantaa iniigu jirta, wallaahi dantaa iniigu jirta. Naceebka Etoobiya ee faafinaysaan iska dhaafa. Naftiinni baad nacdeen, naf kale oo qof darisaa inaydaan waxba u haynin waanina ognahay. Maxaa yeelay qof naftiisii nacay naf kaleo muxuu u qaban karaa? Tiisaba daryeela tu kale ku darasa Soomaali hore may dheheen. Marka annagu waan idin ognahay inaa idinkii isnacdeen. Qof daris iyo ummad Ilaahay, ilaa Maraykan buu nacaybkiini maraya. Maraykan baa hadda waxay leeyihin, Ilaahu yaa ummad Soomaalida naga saara oo naga rara. Waa la yaaban yahay nacaybkiina, ma fahante? Xildhibaan haddii laydinka dhigay, haddii wasiir Maraykan laydinka dhigaba, olol iyo ba iyo hoog iyo baaba iyo nijaasad dhex taagantiin waddan walbo tagtaan, iyo dhibaato iyo qaxar iyo qarax iyo dil iyo ismishin. Marka waxaan leenahay, annagu dalka yaga lugaha la soo gelina, ammaan ballaadhanna siiya. Ma fahanteen? Dowladdaa sabanka iyo ummadeedu annagana nabadgeliyaan, aflagaadada ha naga daayaan. Aniga Etoobiya marka in la caynayo aan arko ma jecli aan inaan dhegeysto, maxaa yeele waa dalkaygii hooyo, Soomaaliyana waa dalka ilmahayga ay ka dhasheen. Labadaba aniga qiimaan u haayaa, ixtiraam baan u haayaa. Ma jecli in la aflagaadeeyo. Soomaaliya meel lagu caayana ma istaagi karo, Etoobiya meel lagu aflagaadeyna ma istaagi karo. Ma fahanteen? Bilfadlikum nacaybka inaga daaya, booska nacaybkana jacayl aan gelino. Ma fahanteen? Idinka wixii Ilaahay idin siiyaad haysataan, Itoobiyana wixii Ilaahay siiya haysataan. Waxba idinkama baahna haddayna idinku waxba uga baahnay. Cabsidana iska daayada Etoobiya aad ka qabtaan, saan baad u gariiraysaane. Acuudu billaah, fulinimadana intay idinka timi tartiiba bal. Sidaad u jeedaanba oohin iyo baroor buu la fakarayaa. Etoobiya wax soo saaratay, Etoobiya daroon soo saar. War hadday daroon soo saaratay, ma Soomaaliya u soo saaratay?
Danaheeda iyo awooddeeda milatari bay horumarinaysaa. Adigu dadkaaga la hadal, laakiin Etoobiya cadowgaaga, Etoobiya igu soo socota, Etoobiya iga celiya, Etoobiya i dilaysa, Etoobiya halkeen ka galaa, Etoobiya, Etoobiya, Etoobiya. Soomaalida way waalata. War Etoobiya dowladdaad wax u sheegaysid ba ayadaa dhistay. Dowladdanaad wax u sheegi ee dowladdaydii away, dowladdaydii aad ku haysi, Etoobiya kuu dhistay. Maxaa kaa qaldan adiga? Ilaa hadday ku ilaalinaysaa. Hadday daroon kugu soo weeraraysa, may kusoo weerarto? Warniyahow, warniman yahow, nacaybka Soomaaliya iska daayay. War Afrikaan awood leh waa wax qurux badan. Shalay waad arkaysa Maraykan madaxweyneyaal dal buu iska qaatay. Afrikaanku inay awood yeeshaan, dowlad Afrikaanoo awood leh markaad aragto, horay u soco guud dheh. Dowlad Afrikaanoo awood leba ma arki kartin. Dee idinku xasad baa tihiin. Soomaalidu sideedaba waa xasad. Dowlad dhisanna ma arki karto, ayaduna ma dhisno. Baaba inay ahaatay rabtaa, dowladaha kalena inay baaba noqdaan bay rabtaa. Laakiin yaa ku yeelaya dee? Taladeedana yaad haysaa? Adaba taladaada samaysan waaye, talada Itoobiyana yaa wax kaa weydiinaya? Horumarka dalka Etoobiya eed ku dhex wareertay, maasha Allah dheh horta, maasha Allah dheh. Isha ka du wiilasha. Soo waxaad garatay ma? Etoobiya waa quwad Afrika ah oo koraysa weeyaan. Soomaali iyo waxanoo dhan annagu uma jeedno. Quwadaha adduunka, dagaalada adduunka ayaa soo socda. Afrika waxay rabtaa dowlado awood leh inay noqoto. Afrika inay horey u socotay rabtaa. Afrikaanku inay isku duubmaan bay rabaan, dhaqaale ahaanna midoobaan, hub ahaan iyo military ahaanna ay u midoobaan. Dalalka Afrikana la difaacaa la rabaa. Cadaankii hadda way soo qaxayaan, iyagoo qaxootiya yay soo socdaan. Soo waxaad garateen ma? Waxaan u hub uruursanaynaa oonu quwad military u samaysanay difaaca dalka yaga iyo difaaca Afrika oo dhan. Soo waxaad garatay maaha? Afrika badaheeda oo dhan ama Geeska Afrika badeeda oo dhan Etoobiya difaaci doonta iyo Kenya. Soo waxaad garatay maaha? Waa laysku tegi doonaa. Etoobiya, Kenya, Soomaaliya, Jabuuti, waa laysku tegi doonaa. Inadeer macaan, cadowgeennu waa cadaanka ee madowga maaha. Waxaa loo baahan yahay sida Kenya iyo Etoobiya ay u sameynayaan quwad military inay kuwa kalena isku dayaan. Cadaanka saldhigyada ninka noo siiyey ee halkan annaga noo soo farfariisiiyeyna horta waa ninkan Ismaaciil Cumar Geele la yidhaahdo, ninka dhabarka Geeska Afrika ka toogtay weeyaan. Meeshaasuu 12, ma garanaysaa, uu saldhig military ka bixiy. War cadaankan isa soo bursanaya aan iska celina Afrikaankano. Geeska Afrikana inay saldhigyo military, Etoobiyaad aragteen awooddaad aragtay leh, hal saldhig oo military kuma yaalla Etoobiya. Hal saldhig military oo daleeyahay kuma yaalla Etoobiya. Maari dhaweed baa Imaaraad baa las waxba kama jiraan. Etoobiya hal saldhig ma ogolo. Idinka yaryar oo ka tabar xun oon waxba ahayn yaa Turki iyo Maraykan iyo Yuhuud yaad u qaybiseen dhulkiinii oo siiseen saldhigyo military siiseen. Berrita yaa idinka kaxaynaya? Waxaad rabtaan cadowgaad soo kaashateeneed saldhigyada siiseen in annagana soo weeraraan. Taasaanu annagu inadeer u bira tumanaynaaye. Soomaaliya waxaas annagu kuma luqluqanayno. Soo waxaad garatay ma? Annagu dadkaas cadowgeeya, Soomaali cadowgeenna maaha, Afrikaan walaalaheena waay. Annagu quwadaha military caddaanka isbursanay ayaanu u hub urursanaynaa, waana iska celinaynaa caddaanka. Annaga qaxootigiisana dee inadeer waan iska celinaynaa. Qamadigii baanu soo saaray adduunka, waxaanu soo saaray adduun waxaana soo saarin malaha. Dalka Etoobiya hadday maanta adduunku dhaqaalihiisu istaago, Etoobiya dhaqaalaheedu ma istaago, wuu isku filaansho. Hal cunugoo Etoobiyaanoo gaajoonaya maanta ma jirto. Qamadigii baa lasoo saaray oo kaydkii oo waxaan ku dhahayay adduunkii oo dhan baa wuxuu noqday, maasha Allah, kaydad waaweyn oo cunay Etoobiya yeelatay. Etoobiya bariiskii bay soo saartay oo qamadiga maxaa laga dhigaa? Ayu nooc cunno, heedii, garbidii, ma garanaysaaye, baashi la dhihi jiray, daafidii, masagadii, galeydii, digirtii, wax badan usoo saarnay, khudraddii. Etoobiya isku filaansho dhaqaalo cunnona way gaadhay, isku filaansho militarina way gaadhay Etoobiya. Marka waxaan kuleeyahay, adeer, cabsida iska daa. Etoobiya kuma soo socotee, aayara tartiibtiina soo kora. Dal Afrikaana tiina, maxaa idinku dhacay idinka? Etoobiya dal Afrikaana ma taabanayso.
Taageerihii ugu weynaa ee Geeska Afrika ee Mustafa Maxamed Cumar, boqoradda Kuumade, maxay uga hadhay madaxweynihii ay taageeri jirtay ay aadka ugu dhiman jirtay? Dadku taasay isweydiinayaan. Su-aalaha ugu badanee laysoo weydiiyana waa midaas. Haddaba anigu markaan social mediaha kusoo biirayay, hadaf baan ugu soo biiray, hadaf baan ugu soo biiray. Hadafka aan ugu soo biirayna wuxuu ahaa dalweynahan Etoobiya, maadaamaynan kililaamisti dal xorriyad ka qaadanaya ama ka go-aya aynan ahayn, xaqiiqada dhabtina ayna midaa tahay. Maantana Etoobiya dal kala go-aya iyo dal kala socda iyo ummad kala socota aynan ahayn, inay ummadda kilil aamisti la wajaho, kilil aamisti ummaddeeda in la wajaho, Etoobiyaan inay yihiin la ogeysiiyo, dalkooda aamina in la yidhaahdo. Madaxweynihii middaa u xilsaarnaa een u dooranayna inuu middaa iyada ka gaabiyo. Annagu maanta wax dan aan nooguma jirto inaan ururo taageerno, wax dan nooguma jirto hadaf la yidhaahdo Etoobiya laga go-aya in kililaamisti lagu naaxiyo, madaxweynuhuna uu raalli ka ahaado. Anugu wixii aan ku taageeray markii u horreysay waxay ahayd inuu hadafkan maalayacniga ee madhalayska ee in adeer qoys keliya ay wadwataan, in adeer oo loo bixiyey magaca qoyska, inuu waxaan u malaynayay uu madaxweynuhu kasoo horjeedo. Laakiin ugu dambayn waxaan soo ogaaday Mustafa Maxamed Cumar dowladdan Etoobiya inuuna arki karin, shacabkanna inuu mugdi ku wado. Haddii xilka laga qaadana ummad inadeer mugdiya, hadaf aan lahayn, kala yaacsan, is-aaminaadi jirin, dalkii iyo dowladdii Etoobiya dhexe iyo ma garanaysa dowlad deegaankii oo laysku diray, ummaddii oo kala jeeda inuu ka tago. Haddii kale soo maahan qas hoose oo si hoose u duulaya inuu inadeer Mustafa Maxamed Cumar uu ka shaqeeyo, iyagoo raba inay mar labaad dhibaatana geliyaan, hadday kuraas waayaan ay inaga dhibaato ina geliyaan. Aniga oo middaa ka duulaya waxaan ka soo horjeedsaday madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oon hadafkii aan lahaa aan ka waayey ee Etoobiyaannimada ahaa ee dalkaygan inuu aandhin yahay, Etoobiya aandhanadii ayaan ka waayay Mustafa Maxamed Cumar. Waxaan arkay, ma garanaysaa, u baseel iyo asagu maanta inaan waxba ku kala duwanayn. Haa, annagu Etoobiyaan ma nihin, annagu ma garanaysaa berriba waan ka go-aynaa, annagu haddii aan helno, annagu maasaha, annagudii way isku dhammaatay inadeer. Dadkani waa Etoobiyaan, waa la tiimban badda inadeer, hoo banaar galaasa dhuumboy bay tiri Raxan Weyn. Haa, Etoobiyaannimada haddaad gelaysid saaxiib, hoos u tiimbo, kurka xitaa ha soo taagin, far muuqata lagaama arki karo. Sa waxaad garatay maaha. Aniguna waxaan aaminsanahay gabadh Etoobiyaana inaan ahay, dalkanaan u dhashay, dalkanaan xaq u leeyahay, meelaan aadayaana aynay jirin. Cid kasta oo waxaa aaminsan inadeer fikirada madhalayska ah aaminsanna, hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu mucaarad yahay iyo hadduu shacab yahay iyo hadduu ugaas yahay iyo hadduu oday yahay, intaba anigu waa kasoo horjeeda. Waxaan aaminsanahay Etoobiyaan andanet, Etoobiya ha noolaataan leh, Ethiopian andanet baan aaminsanahay. Kilil aamisti dhallinyartooda wax la barayo, dalkooda la barayo, magar luuqadooda la barayo, dadkan sidaan wax ula qaybsan lahayn aan ka fikerayn ayaan rabnaa. Annagu fikir ma dhalaysaa, urur qabyaaladaystaa, ma garanaysa ururka, ma garanaysa fashilmay ee ma garanaysa argagixisada Geeska Afrika ONLF iyo ma garanaysa ama xisbiga qurunwada aanu bixiyey, waxaasoo dhan baan inadeer anigu kasoo horjeedaa. Ninkaas wax yar haddaan ku arkay aniga inuu u baseel inadeer sida Etoobiya ma ka go-aysan ka go-itaana anyanyacda ku hayo, tanaa kugu jirta Mustafa inadeer. Tan weligeedna Etoobiya kama hoosbaxaysid weligaa. Anaa runta kuu sheegayo, beenta aad inadeer kursiga ku raadsatid eed shacabka u qorgoysid, adiga oo maanta Abii dadka uga horeeya, inaad dadkana aad tustid inay Etoobiya ay cadow nagu tahay, dalka ayagana aad nagu dirtid, yaa adigana Abi Axmed markuu saa wax usoo dhigaba aad kumitiga ka bixin, "Ra-iisul wasaare, waan ku jecelnahay, hore u soco ra-iisul wasaare," abababa. Orda bal taga page-ka, ma garanaysa Abi Axmed taga, qofka ugu horeeya kumiti ka qoro waa Mustafa Maxamed Cumar. Soo waxaad garata mee kasoo jawaabee ka taageera. Annagana shacab ahaan wuxuu noo tusayaa inaan nin adeer nahay, dadaan Etoobiyaan ahayn oo ma garanaysaa dalkan uu cadow nagu yaon dalkan ka baxayno. Fikir yaroo duulaya oo Geeska Afrika argagixisadii ka jirta in adeer ma garanaysaa uu ku naaxinaya xisbigii qurunwada ayuu hoos ka duulinaya. Hoos intuu mid walba kula hadloo dhihi, "Waanu xoroobi doonaa." Hooyada xorowga ka was. Inaad ilo xorow la yidhahdaan Mustafa uma jiro. Dhaladiirow, inaad meesha waa dhaafaysaa. Loomana baahno xisbiga qurunwada iyo wax taageera. Haddaad madaxweyne tahay, danahagaad madaxweyne u tahay. Annagu waxaan kugu taageeraynaa hadaf buu ahaa. Hadafkii haddaad ka leexata, annaguna waa kaa leexanay.
Soo waxaad garatay maaha inaad dalku waa Etoobiyaan andhanet, dalku waa Etoobiyaan andhanet. Weli waxbaan xeerinaynaa, weli waxbaan xeerinaynaa. Haddaan nahay ururka dhalinyarada taageera xisbiga BB, waxaan xeerinaynaa wax badan. Haddii aad ma garanaysaa joojin weydo arrimahan aad ku jirto, aad joojin weydo, inadeer macaan, annaguna luuqad kasta ayaan ku hadlaynaa, ma fahantay? Haddaad isku daydo doorkan inaad soo baxdana, inadeer, 4 sano oo jahanaba aad maraysaa, jahanaba, inadeer. Soo waxaad garatay maaha? Ood inadeer meelaad kusoo kaadi weyda, xilkaagana ma dhamaysanaysid. Aan wax kuu sheege, kalsoonida darrada adiga iyo ma garanaysa dowladda Itoobiyana way bilaabanaysaa. Maxaa yeele madaxweyne rasmiya baa la keenaya oo Etoobiyaan ah oo dalka u dhasho, dalka ka naxaya. Soo waxaad fahantay maa? Laakiin inadeer nin qalbiga ka jiran oo inadeer timuhu waxay uga biibeen, cuqdad uu dalka u qaba ah, inadeer macaan, meesha masii joogayo. Axmed Shidaal la keeni haddii la rabo, Aadan Faarax baa la keeni haddii la rabo, ma garanaysaaye, ma garanaysaaye, mas-uuliyiinta ONLF tarta, mas-uuliyiinta, ma garanaysaaye, waxaa la keenayaa, ma garanaysaa, maanta jid waa qabsame ee tartamaysa waxaa la keeni haddii la rabo nin Sheekaash, haddii la rabo nin Gaadsan ha la keeni. Inadeer waxa la yidhahdaa bidhibidiq iyo qabiil qabiil iyo waxaas, inadeer kalilaamista kama jiro. Itoobiyana waxaa kama jiro. Etoobiyaan andhanet baan anigu qoraa, gabadh BB ahaanahay, anu cid kala ma taageero, dalkaygaan jeclahay, gabadh Etoobiyanimada ku dhimataanahay. Ninkii inadeer Etoobiya ku dhimanaya unbaana walaalkaya. Nin inadeer u baseel iyo fikirkeeda watana, aniga asagu dab iyo baasiin, dab iyo baasiin baanu isku nahay. Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karinoon weligood isqabaanayn. Waa qori dabiyo gaaso, haddii aan la kala qarin iyagay iyaga isqarxinaye baan ku leeyahay. U baseeley, halkan aad la soo taagan tahay xisbiga Ogaadeenka, xisbiga maxayga, inadeer kelilaamisti Ogaadeen wuxuu ka yahay hal qoys, ma fahantay? U baseella, inadeer kama soconaysa demeeja. Xisbigii baahida magudbayaasha waxaan ku leeyahay socda ilaa aakhiro. Itoobiyana weligaa calankeedu korsa kan soo uma jeedid. Ilaahay siduu kaaga adagyu kaaga adagya, saasuuna u taagnaanaya. Waxaad bedeli kartana. Annagu haddaan reer Etoobiya nahay, waxaanu garabkiisa taagannahay ra-iisul wasaarahayaga iyo ciidankayaga iyo dowladayada iyaan garabkooda taagannahay. Haddaanu beerbeere saawoojka nahay, waxaan ka soo horjeednaa ragga ku mashquulsan ee isle Etoobiya go-doon siyaasadeed baad ku samayn kartaan. Waxaan arkaynaa Masar oo sabaati ka diyaarsanaysa Kenya, umana sheeganaysa Soomaaliya, Jabuuti, kolba meel sidaas u qartaagan. Laakiin annagu ballanna Ilaahay baan ka qaadnay, ballanna idinkaa idinka qaadnay. Annagu dowladdii Masar hoosta soo gashata ma dhaafayno. Soo waxaad garatay ma dhaafayno. Midda kaleeto waxay tahay, annagu reer Etoobiya maanta haddaan nahay, dagaalkan farxad ayuu noo yahay, farxad baana ku gelaynaa. Ra-iisul wasaaraha yagana waan garab taagannahay. Ninkii isla maanta shacabka reer Etoobiya wuu qaybsan yahay. Shacabka reer Etoobiya inuunan dagaalkan ku qaybsanayn waxaad ku garanaysaa nimankii la dhihi jiray Tigray oon xabad qush siinin, oo intuu ciidanku dhex maray waddanka oo xaduudka isku xidhay yidhi: "Annagu idinka wixii naga dhexeeya federaalow idinka naga dhexeeya, laakiin dagaalka maanta Gibsi iyo lagula dagaalamayo maaragtay Eritrea, annagu waxaan u aragnaa muqadas." Hal xaba nin Tigray hal xaba ma ridin, nin Axmaaranyaana hal xaba ma ridin. Wixii siyaasada, saaxiib, annaga naga dhexaysa, dalkan annagaa wada leh, laakiin cadowga Etoobiya annagu waa naqaanaa. Ragga raba farxad inay ka helaan waddanka iyagoo burbura, abadan waddankan wuu barakaysan yahay, waanu badbaadayaa. Se waxaad garateen maaha, inadeer baddanna waan tegaynaa. Marka aan tagnana dowlado badan ayaan la xisaabtami doonaa, dowlado badan ayaan la xisaabtamaynaa maalinkaas iyada ah. Dowlad walbo isku daydo inay Masar iyo cadowga dalka Etoobiya ay futada soo gashadaana, inadeer macaan, maalinkaasaan ka shaqaynaynaa, waan ka shaqaynaynaa sida caadiga. Cid naga celin kartana ma jirto. Waan ku dhufanaynaa iyadii aabeed, wayna ku xigaysaa Eritreyay ku xigi, jabka Eritrea jabkeedaa ku xigi doona. Marka waxaan idin leeyahay, annagu isku duubnay qaran baanu ku dagaalgallay. Dagaalkan waan galaynaa, guushuna waa dhankayaga, farxadna waan ku gaardiyey, Casabna waan soo qabsanaynaa.
Waxaan leeyahay, cid wax ka bedeli karta maanta, cid wax ka bedeli karta go-aanka dalka Etoobiya ama ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed Cali, madaxweyne kastoo taga iyo mid walboo soo ooya iyo mid walboo soo qayliya, cid wax ka bedeli karta ma jirto, saaxiib. Abeedda, abeedda inaad ku roonaataa kuu fiican abeedda. So waxaad garateen maaha? Dalkana inader wuu tago, wuu tallaabsaday, waa dal horu maray, waa dal Geeska Afrika libaaxiisa ah. Ma fahanteen? Itoobiyana maanta masiirka, ma garanaysa, Geeska Afrika ama Africa oo dhan ba ayadaa madax ka ah. Wax laga bedeli kartana ma jirto. Annagu isku duubni shacab baanu haysanaa, awood shacab baanu leenahay. Shacabka yagu Muslim iyo gaal midna ma kala lahaa. Annagu waan wada duubsannahay. Annagoo Muslim iyo gaalo isugu jirno ayaan haddana anti Ethiopian andinet baan nahay annagu. Ma garatay? Xabaddana hal bar baan ka ridaynaa, markaasaan inadeer qabsanaynaa ciddaan maanta doonno. Sida caadiga Geeska Afrika iyo dunida ku haminaysa Etoobiya inay juquraafi siyaasadeed qalalan ay nagu oodo, abadan bay ka tahay. Wax alla waxaan dowladaha ka u hayno ee maanta inadeer Geeska Afrika way fadhiisan weyday sooma Etoobiya nacayb inay saa u faafiyaan u huriyaan bay inadeer bilaabeen. Etoobiya nacaybkaas mid la eeday buu noqon doonaa, mid la eeday oo farta dhexda ka qaniintaan oo baaba iyo hoog idin horseeda u noqon doonaa. Runtaa laynii sheegayaa, dalka ayaga iyo dowladayada iyo qarankayaga intaba ka hadha. Geeska Afrika dowlad aanaan caawinin oo naan garab istaagin oo naan hel iyo hol la garab istaagin oo naan, ma garanaysaa, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, military ahaan, amni ahaan, qof dowlad aanaan garab istaagin ma jirto. Haddana nacaybka yaga ayay suuqyada la taagan yihiin. Taana waan diidnay, saaxiib. Shimbir aan anigu soo ababiyey inadeer ma duuli karto. Ma fahantay? Geed qalaadna inay kusoo degto cudur intay lugaha kusoo qaadato ii keeni mayso. Bariga Etoobiya, sidaad ogtihiinba, xuduud aada u dheer ayuu la leeyahay dalalka Geeska Afrika. Maanta waxaa loo baahan yahay nin adag, nin adag, nin adag inuu madaxweyne ka noqdo. Etoobiya dagaal ayay gelaysaa. Nin muwaadina Etoobiyaan dhabaha loo baahan yahay. Nin waxaa loo baahan yahay aan dowladdiisa dhabarka ka tooganaynin. Nin waxaa loo baahanaya ciidamada baraarujinaya, shacabka baraarujinaya, liilalowga qaadaya, fanaaniinta inadeer minguri u dhisaya, fanaaniinta shidaya, dalka inadeer saa fiiri saa durbaanka u tumayaa la rabaa. Geesi haliyayoo Etoobiyaanimadu ka go-antaa loo baahan yahay maanta bariga Etoobiya inuu madaxweyne ka noqdo. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumarow, am sorry walaalkay maca, nin nabadeed baa tahay, nin colaadeed ma tiida, nin nabadeed baa tahay. Waa sida caadiga. Maanta nin nabadeed inaad tahay waxaad ku garanaysaa maanta oo dhulka nabadi ka jirto baa dhammaan fikirkii shacabka lagaala wareegay. Fikirkii shacabka baa lagaala wareegay. Xornimo doon baa lagu abuuray. Shacabkii dhammaa way isbedeleen. Maanta wax gacan kugu jiraa ma jirto, nabad besaa gacan kugu jirto. Sida caadiga dagaalka maanta dalka Etoobiya uu galayana nin inaa kooba wataa la rabaa oo saa jugaxa durbaanka u tumaya, fanaaniinta iyada dhammaantood guryo safsafa u dhisaya, dee ay curiyaan xigmadooda, ay saa maskaxda u tuujiyaan baa la rabaa. So waxaad garateen maa? Marka annagu maanta uma baahnin madaxweyne miskiina, uma baahnin madaxweyne miskiina, uma baahnin madaxweyne dab iyo holaca Cabdi Maxamuud Cumar oo kaleeta, dadkiisa iyo shacabkiisa uun aan leynaynin, laakiin Etoobiyaanimada inadeer ay ka go-an taha loo baahan yahay. Etoobiyaanimadu ay ka go-an tahay, nin Etoobiyaana loo baahan yahay. Nin Etoobiyaana marka aan kuleehay, qofku isagoo Etoobiyaana ayuu noqon karaa nin dhinac kale u janjeera. Dalka Etoobiya ama kililada Etoobiya rag ad adag waa in loo dhiibaa, libaaxyada Geeska Afrika ah. Inadeer manqasaa ugu jaraa ninkii jiqjiqdhaa manqas ku jara. So waxaad fahantay maaha, Mustafa? Daynadeer haddaad isbedelaysid oo jaakatiinkan iyo kanaad xidhantahay waxaan oo dhan iyo koofiyadda intaad tuurto, aad inadeer tuutaha xidhanayso, ood inadeer fanaaniinta gacanta midigta ku qabanayso, oo dalka inadeer saa u shidayso, oo dalka dee inadeer saa u shidayso, oo Geeska Afrika cabsi cabsi aad u shidaysid, dee dalka waad sii hayn kartaa. Laakiin adigoo maanta minaarad qaba iyo macawiis iyo cumaamad, inadeer waxba ma ka qaban kartid dalkan. Dal nabadeed nabad aad ka qaban kartaa. Itoobiyana dagaal afarta gees ee adduunka lagaga soo qaaday ayaa jira. Etoobiya waxay rabtaa hantideedii inay soo furato, marka labaadna waxay rabtaa cadowga inay iska difaacdo. Intaaba nin ilaalin karaa la rabaa dalka. Ma ilaalin kartaa, Mustafo? Ballan miyaa? Keen gacanta.
Dee haddaad diidday, dee maytidaada cumaamadda xumayd lagubiyo xagga iga leexo. Cumaamad anugu ma raba iyo minaarad yaroo madaxa diiran ku qarisay. Inadeer macaan, libaaxa Geeska Afrika loo baahan yahay, waa sida caadiga. Soo waxaad fahanteen maaha? Annagu maanta waxaan u baahannahay nin Etoobiyaan oo dhaba, geesi halyeeyaa baan u baahanaa. Nin waxaan rabnaa inay seeftu jaran tahay. Nin waxaan rabnaa cadowga inaad ciidaha hoostooda xitaa ciidda intuu shaqshaqa ka soo bixinaya. Ciidanka iyaga layuugu waa ciidan adag, laakiin geesi bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin nin Geeska Afrika siyaasadaheeda la socda, shacabka baraarujinaya, weyna Etoobiya leh, dalkiisa qubaxa u tumaya. Laakiin nin adeer gadaal gadaal u socda, dee ciidama rabta dee, oo wuxuu raba samayn karo, birta dhabarka dalka ka toogan kara lama rabo. Marka waxaan leeyahay, Abiy Axmedow, qof aad hubto dalka u dhib, waxaad hubto adeeshide. Hadduu Mustafa isbedeli waa sidiisa, haddii kalena adeer cumaamadiisa intay nabadi ka dhacayso, markay nabadu dhacda maarta, marka saaxiilka lagu soo celin doonaa. Laakiin intayna nabadi jirin oo maanta Geeska Afrika oo dhan lagu soo duulay, in adeer macaan waxba kama jiraan. Ciidanka liyugana mushaharkaa loo kordhinayaa. In adeer dalku waa la baraarujinayaa. In adeer durbaan baa la tumayaa, gabdhaha yaryar baa la qorayaa, islaamaha la qorayaa, alalaaska iyo dhaantada iyo durbaanka iyo qubuxa iyana saasay isula dhacaysaa baashu. Waa ciidamada heesa loo sameeyo weligood la arag. Weynay fanaaniintu saa maskaxda u tuujiyaan Geeska Afrika. Iga kala jooji in adeer, ma raba anigu madax.